Gambaleelka la soo garaaca. Waxay dhahday, "Fur xabiiba, fur, jikadaa wax ka doolanaya." Marka wuxuu dhahay, "War guriga ani martiyaa ku ahay, wax albaabka ka soo boodi doona Ma ogi, abaayo, abaayo, fur.
Ma ogi." Dhib male.
Maya dhahday, xataa hadduu nin yahay, ila waxa waa sirqool, ma og.
Silsilad xiran.
Haddii uu nin yahay, maca waxaa lagu dhahay, waxaad weydiisaa maxaa gurigaa ka soo doonta. Xataa hadduu nin yahay, fur albaabka. Xataa hadduu nin yahay, anaa kuu fasaxa la, maxaa gurigaa ka soo doonta? Ninkii gacantaasoo suugale albaabkii fig.
Mrs Barmiil.
Xaaskiisii aaba taagan.
Qoftii barmiilka ku hanjabaysa.
Bilku hanjabaysa, wuuna yaqaanaa. Ninkaas wuxuu ii sheegay haddii la carari karo maalintaasaa carari lahaa, laakiin bowdyahayga dhiigaa buuxin yiri.
Wuu istaaguu ku nax.
Haa.
Haye, xaaskii albaabkii uu ka furay.
Maskaxdiisaa shaqaysay, isla markii go'aan uu gaaray.
Maxaa u jebisay telefoonkayga? Waryaa, aan joojin dagaalka xili taleefon la jibiyay, laisku dil mala joogo. Hoy, Digisit alageen waa lagu sameynaa. Sidiisi ma noqonayo, laakiin waa lagaa dhigaa alageen Digisit waryaa. Digi City, isbitaalka mobilada casriga ah. Maxaad tiri? Digi City. Shan wiil baa la ila fadhiya, qoraaga buugga Kasdareen, podcastigana waa Waaye Arag qaybtii ugu horeysay. Hadduu Ilaah yiraahdana qaybo kaloo badan waa daawan doontaan. Waxaan rabaa qof muddo soo joogaa tahay, waaye arag ah oo podcastigan sax ku ah oo loogu talagalay. Haddii aan ku dhaho qisadii ugu xanuunka badnayd ee jacayl ah ee qof ku dhacay ama lagu tuntay ama lagu caawiyey ama kuugu yaabka badnayd ee abid a aragto, walaal nooga sheekeey. Maxaan tee nooga soo qaadi lahayd? Ma aha mid adig kugu dhacday, si guud.
Taa dooranaysa adaa og. Macnaa ma kaftamaa oo qiso waxaa la waayeel waa kee aa layidhi, markaas waxa la waa anako isyeelyeelaynin. Macnaa kor baa u tuuraa ee kabta cubay cub waa taqaanaa umana inkastoo reer baadiyaa iska ahay, laakiin waxaa ku soo gaara. Macnaha ma kaftanaan geliyaa mise xaqiiq, macnaha qiso dhabaan geliyaa? Macnaha maxaa leedahay Sharma Arkow, tee geliyaa?
Allele taa is leedahay dadka ku daawanaya waxbaa ka siyaadsan karaan.
Waxaa dhacday qiso liiga sheekeyo, layidhi nin waa tii qisadaas filimaanta iyo waxaasna waan jeclahay in maaragtay ma ihi director inaan filimaanta qoro ama scriptadii waxaas. Waxaa liigu dhahay, "Shawilow, ka war qisadaas haddii laga sameeyo." Weliba waxay ka dhacday Finland ka dhacday.
Wow, interest, way xiisa gelinaya boorkaas.
Wallaahi hadda ma aha waxaa isku aadinaa, Ilaah iga sarreeya. Intii og way ogyihiin reer Finland, intii og qisadaas waa ogtihiin. Metroga guryaha la siman ayay ka dhacda. Nin degan Finland, magaciisa ma rab inaan sheego, akhyaarta laakiin fahmi doona reer Finland ama reer Helsinki, oo dadkan jacaylka khatarta ku ah ka mid a, reerkiisa la yaqaano, Africa Asia looga xiraya ah, gabar habayar ugu aadan baa soo damcisay. Ma aha yaa inuu asaga damciyey, habayar guur mudan. Okay, aan dhahno habayar xabiibi oo hadda Shiro Culey hadduu bilaabay, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa 13 sano ka hor aan ka hadlaynaa.
Qaangaar ku dhawaad.
Ha, habayar xabiibi waa maamadii ugu horreysa.
Waa dhaqan soo jireena, ayada laftirkeeda waa nafley.
Baa u timid, waxay dhahday, "Nin ku ogahay reer inaan leedahay, maaragtay, xaniye isku yaal, aniga diyaara ahay, wixii reerkaada kaaga yimaada adigu niyo qaybtaas la boodbood." Sheekada waa soo gaabinayaa. Ninkii nin maadaama reerkiisa jecel, ilmihiisa jecel uu ahaa, wuxuu dhahaa, "Habayaray, waa ogolahay, laakiin arrintan aan fari isuuliyo." Fari isuulis waxaa la dhahaa wax laga fiirsado. Waan fari isuulinayaa ee adiga stress ay gelinin. Arrintiisii u socotay, ninkii filinkiisi waa qarxay, waa la ogaada marka in qoftaas iyo asaga habyartiis ay wax ka dhexeeyaan. Gabadha mar gabar waxay aad u caqli badan, waa gabadha xaaska wiilkaasuu qabo, asagii maba aadinba.
Gabadhii toos u abaarta.
Aha.
Waxay tiri, walaalay soo dhawow, markhaatiyaalay wadatay gabadhan. Waxay tiri, markhaatiyaal soo wado, hadalkeenna annaka hal maalin is arkeenna, halkaas maalin aan ku kala baxeenaa.
Waa garta.
Itakus Center.
Meesha Soomaalida.
Ahaa ayaa lagu kulma. Waa wax yara og qisadaas, laakiin gabdho maca way ku jireen. Waxay tiri, gabadha waxaa weydiina hal su'aal, su'aashiisaa jawaab labaad yeelan kartaa. Hebel miyuu ku qabaa? Hebel waa ninkeeda, miyuu adig ku qabaa? Sheeke ma ahaya kaa samaysa dhihin, miyuu ku qabaa? Mayay dhahdaa baay.
Aha.
Gabdhihii tiri marka ma markhaati mu u tihiin kuwii ayada la socday iyo kuwii ayada la socday? Haay dheheen. Marka waxay dhahday, haddii iska daa tiri message dambe, messagea marka odaga lagu fahmay aa u soo dirtidii, jidka annakoo marayna haddaa iska hor timaadaan oo aa salaantid, sheekadii macnaa boontadii reer Xamarka kugula hadlaaya, barmiil aa kor u fiirinaa lagu dhaha gabadhe.
Aha. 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 Ah.
Ma fahantaa maleyna intaas?
Ha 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 ha, macnaa waa dhimanaya qabrigaaga.
Haa, haddii kale hadda sheega haddii lagu qabo. Markaas waxay tiri waxaa leedahay janis, macnaha haddii uu ku qabo hebel, dee waa u wada simanaha.
Haye. Ha, laakiin hadduusan ku qabin.
Ha, barmiilaa kor u fiirinaya, iska daa message wax soo dirtid, niman way buuxaana dhahda magaalada.
Haye. Haye. Haye.
Gabadhii hayay dhahda, abaayo, hal arrinaan kuu sheegaa, maadaama adigana markhaatiyaal ay joogaan, anigana arrin kale.
Haye.
Mar gabadha habyar, gabadhaas habyarta ah mixnad kale ahayd.
Haye.
Waxaa la dhaha, abaayo, nin aninkoo naaga isla ah, nin dartiisina ii dishid waa wax laga weeyahay.
Haye.
Hebelka aad qof u dilaysid, anigu gurigay alaab ka dhaqaa. Hebelka aad qof dhan oo nool aragtida u dishid, gurigayga u xaqaa, gurigayga ayuu xaqaa oo alaabta ka dhaqaa.
Haye. Waxaagaa. Haye.
Gabadhii fajicisa la noqotay. Marka waxay dhahday, abaayo, macnaha waxaada waxay dhahday waa ka dareey, ma hebelkaygii, ma hebelkaygii aqaana adiga alaab kuu dhaqaaya.
Ha. Alaab ku dhaqa.
Weli waxaa la dhahaa habeen kastoo qamiisa, habeen kastoo qamiisa, qamiis maxaa naga xigta? Ma xasuusto wax kaga xigay sheekada si laga sheegay. Waxaa la dhahaa qamiista adreskii qoro, gabadhii ayadoo markhaatiyaal haystaa loo qoraa, taleefonkaadana waa isii, waa ku soo waca qamiista asoo alaab dhaqaaya, anaa ku tusinaya.
Anaa ku wacay. Haye.
Ninkuu iska soo labisay isrmaqabe saabaa loo celiyaan. Ninka waa loo soo labisay, yaa soo labisaya? Xaaskiisa way ogta, waa qamiis. Gabadhaana u soo socdaa, habeertiisa wuu u soo socdaa, isma oga.
Waa alaabta.
Waa loo soo labisay. Markuu soo qaatay gabadhii alla waxaa la dhahay wuu soo degtay, maku soo waca, makuu soo socdaa? Haa. Taxiyaa laga soo daba qaatay. Ninka ciidamada lugtuu ahaa, sheekada maaha inaan qurxinayo, laakiin nin iska maskiinuu ahaa, wuxuu iska soo gala matroogiisa. Taxi waaba laga soo hormar, waa la sugay, wuu soo galaa la dhahay. Marka ninkaas wuxuu cashaa loo sameeya habeenkaas, waa loo shaqeeyaa habeen kastoo qamiisa, habeer xabiibi.
Khamiista ah.
Wuu soo galay, cashadiisii jaakadiisuu siibtay, soo cashaynaya. Gabadhii habeerta ee sida qisadaa ku maqlay, tintu waa u bannaan tahay, dirac bacweynaha la wataa, uunsigeedaa baxaya, jarajarada ninay rabto la joogo.
Isdiyaarise. Waa shaqa. Waa shaqa tag. Aha.
Gabaleelka la soo garaaca. Waxay dhahday, fur xabiiba, fur, jikadaa wax ka doolanaya. Marka wuxuu dhahay, war guriga ani martiyaa ku ahaye, wax albaabka ka soo boodi doona moogi, abaayo, abaayo, fur.
Ma ogi. Dhib mala.
Maya dhahday, xataa hadduu nin yahay, ila waxa waa sirqool moog, haddii uu nin yahay maca waxa lagu dhahay waxaad weydiisaa maxaa gurigaa ka soo doonta.
Silsilad xiran.
Xataa hadduu nin yahay, fur albaabka, xataa hadduu nin yahay, anaa kuu fasaxa la, maxaa gurigaa ka soo doonta.
Haye.
Ninkii gacantaasoo suugale albaabkii fig,
Mrs. Barmiil.
xaaskiisii aaba taagan barbilku hanjabaysa, wuuna yaqaanaa.
Qoftii barmiilka ku hanjabaysa. Haye.
Ninkaas wuxuu ii sheegay haddii la carari karo maalintaasaa carari lahaa, laakiin bowdyahayga dhiigaa buuxuu yiri.
Wuu istaagay, wuu ku nax.
Haa,
Haye, xaaskii albaabkii uu ka furay.
maskaxdiisaa shaqaysay, isla markii go'aanuu gaaray, asagoo gacmihii iska tirtirinin, jaakadiiyu gashtay, kabihiisa albaabka yaaleen, inuu baxsadaa la rabay. Xaaskiisa xabadkii gacanta gelisaa la yidhi. Gabadhii kan la gadaalay farqa uga dhigtay. Waxaa la dhahay, annakaa maaragtay nuugu jirtaa mishine,
Ha bixin.
ha bixin, waan kula hadlaynaya.
Annagaa noo casuumanta.
Marka nin wuxuu ahaa Waan gadaalaa la iga baray. Nin wuxuu ahaa aad caqli u saaxiiba. Wuxuu dhahay, "Abaa, ani gurigaan malihi, gabadha xaaskiisa ku leeyahay, ani aadi gurigaan leenahay, gurigeenna aan ku wada hadlaynaa."
Aan ku wada hadlaynaa.
Gabadha kalena wuxuu dhahay, "Walaalay, gurigaan," asaga ma ogeyn marka gurigaan leeyahay alaabaa ka dhaqdaa. Muxuu dhahay mataqaanaa? "Gurigaan waa la igu baryaa," yidhi, "inaan soo galo." Ayada maxay u sheegtay? In gurigu alaab ka dhaqo. Asagana wuxuu aaminsan maan ee run ahayd in la baryo oo la dhaho, "Imow gurigaan maalin kastoo khamiis keliya jaalis isii." Waa toddobada maalin hal maalinaa laga siin jiray gabadhaas dhees gurigu, macnaha dumarka beentooda kaaga wadaa. Wuxuu dhaha, "Guriga aniga baryaa ku soo galaaye, qasab yaan oga bixin ee jaakadeed ii sidaa."
Gurigaa leenahay nagey.
Maya, xaaskiis wuxuu ku dhahay, "Abaa, ani aada gurigaa wada leenahay."
Nagey, waa ku fahmay si fiican.
Gabadha kale laakiin jaakada ku dhega guriga laheed.
Aha, intaa ku wada hadalno.
Intaa ku wada hadlaynaa. Gabadhii dhehaysa waayo gurigaygaa dhaqaa, habaryar alaabuu ka dhaqaa, baryaa ku soo galaa yiri, "Gurigaan yaana feer uga bixin," yiri, "ee jaakada ii sidaa."
Habaryar. Habaryar.
Sidii ku baxay ninkii iyo gabadhii. Markii iigu dambeysay, ma oga hadda inay kala tageen in kale, way isqabaan, way ismaslaxaysteen. Gabadhiina cirkaa loo fiiriyaa xabiibi, gabadhiina waa badbaadsatay.
Habaryar.
Laakiin su-aasha isweydiiyey waxa waaye, markii lagu dhaha film ma ka samayn kartaa, waxaa ku dhahay qisadaa way kala dhiman tahay. Ninka soo reerkiisa uu ku xalistay kow.
Ku maslax. Kow.
Gabadhaanna dhallinyaradaa weydiiyey, dhalinyarada ii sheegaysa, gabadhan wiilkii habyarta u ahayd mishka u dhigtayna maxay ahayd ujeedadeeda ay iskugu ballamisay xaaskiisii iyo Haa, waxay ka dabacsaneen.
Ilaa waxay ka damacsan.
Marka waxaa ku yiri labadaas aanan jawaab u haynin, filinkaa flop uu noqonayaa ku yiri. Iga raalli oho, waa mahadsan tahay, Sharma.
May aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa. Waa hagaag, saaxiibada intaan nala soo gaaray, waxaan idin mahad celinaynaa in ka badan intii bilowga nala joogtay. Bodcastiga way arag aad daawanayseen wuxuu ahaan doonaa bodcasti socon doona. Waxaan booqan doonaa magaalooyin badan, wadamo badan. Waxaan hortiina keeni doonaa dad qiimo leh oo aa wax ka faa'iidi doontaan. Wakti idinkama lumin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa gabagabadii inaan u mahad celiyo saaxiibkay, walaalkay Shanwiil Baalle, qoraaga buugga Kasdareen, The Holistic Psychology. Waxaan ogahay kulligiin intaan barnaamijka xirin inaa hal su-aal isweydiinaysaan. Shanwiil Baalle wuxuu sameeyaa showyo, wuxuu sameeyaa bandhigyo buugga uu kusoo bandhigaayo, laakiin qaarkiina isweydiinayo haddii magaalada aad joogtid ama waddanka aad joogtid uusan iman, bandhigna uusan ku sameyn oo buugga uu ku xereg jaraayo ama uu ku daafuraayo, xaggee ka heli karnaa? Xaggee laga heli karaa marka buug?
Waa mahadsan tahay, Sharma Arke, adiga saaxiibka Yaxye. Hilmaanaha hadalku ma jirto. Waxaa rabaa adduunka lambaraa la kala cariirsataa. Marka lambaraa rabaa aniga inaan cariirsado, macnaha cariirsanigama ahane, aan rabaa dadka inaan u sheego. Waxaa la isweydiiyey marka hore inaad noqotid the best, inaad noqotid waa su-aalo psychologiga ah, iyo inaad noqotid the first, macnaa qofka ugu horeeya, shay wax ugu horeeya, iyo qofka shaygaas ugu fiican inaad noqotid, keebaa fiican? Marka su-aasha jawaaba waxaynaa, waxaa fiican inaad ugu horreysid. Waxa muhiim ma aha inaad ku fiicnaatid in kale, laakiin inaad shaygaas aa ugu horreysid, shaygaas markii lasoo xasuusto adigu lagu soo xasuusto waaye. Marka ani waxaan rabaa inaan sheego, aniga waxaan noqday qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo cilmi nafsi Soomaali ku qoray. Xataa Ingiriis aniga ma ogi inuu jiro, laakiin meeshaas ayaan ma aragtay raba inaan dadka u sheego. Waxaana laga heli karaa marka Amazonka ku jiraa, Amazonka ku jiraa.
Suuqa Amazon.
Aha, Amazonka Kasdareenaa ku qoraysaa, wuu kuu soo baxayaa. Meel kastoo adduun ka joogtid oo Amazon ay gaarsiin karto, way gaarsiinaysaa. Marka aad ayaan maaragtay mar labaad, mar saddexaad kaaga mahad celinaya, Sharma Arke. Hadduu Ilaah yidhaahdana, haddee ma ahan bodcastigan inuu igu dambeyn doono, waan ku soo booqan doonaa waqti kasta oo aan imaado, maxaa dhahay, Finland, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Hadduu Ilaah yiraahdo. Hadduu Ilaah yiraahdo. Waayahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan bodcastiga Waaya Arag. Meel walba aad joogtaan, waa mahadsan tahay. Nagu soo biir si aad noo dhiirigelisaan.
Shan wiil.
Ha, intaa mar kale hawada kulmi doono.
Nabadgelyo.
Sanadaa noo balana. Haye,
Waxaan u mahad celinayaa Yaxya Mukhtaar Cilmi oo kaamirada, aan iraahdo kaamirooyinka, hadba dhinac u rogayay. Nabadgelyo.